الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan filayaa waa kulankii ama fadhigii shanaad oon insha Allahu tacaala caawa kusoo gabagabayn doono kulamadii aynu kaga hadlaynay sanad guurada iyo xafladda iyo xuska loo qabta sanad waliba xilligan marka la joogo dhalashada nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Maadaama dadka qabanaya ay leeyihiin waxaan u qabanaynaa jacayl nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, dadka diidanna ay leeyihiin ma bannaanoo bidco weeye. Waxaynu labadii fadhi hore kaga soo hadalnay bidcada iyo masaa'il la xidhiira iyo maxabbada iyo jacaylka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam iyo iyana masaa'il la xidhiira. Labadii fadhi ee ka dambaysay waxaynu kaga soo hadalnay taariikhda mawliidka iyo xafladda mawliidka ee sanad guurada la qabanayo, xilliga ay soo bilaabatay iyo siday ku soo bilaabatay iyo weliba dadkii bilaabay. Waxaa kalooynu si gaara uga soo hadalnay innaga Soomaalida mawliidka aynu dhigno markii damaashaadka iyo dabaaldegga kale laga reebo iyo waxa sanad walba dib kaga soo biiraya kitaabkii lafdhabarta u ahaa ee mawliidka la dhihi jiray oo barsanjigiisii iyo nadmi iyo nathri iyo sharaful anaam iyo catiraadkiisii isku jiraan baynu soo dulmarray tusaalayow waxa meesha ku jira een habboonayn. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu ku soo ururin doonaa mawliidka xukumkiisa iyo xafladda sanad guurada ah iyo dadka isku haya maxaa saxa maxaa qalad ah, maxayse daliishadeen dadka bannaynaya. Insha Allahu tacaala halkaasaan caawa ku soo ururin doonaa oo silsiladii muxaadaraadka ku soo gabagabayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Masalada xukumka intii aanan hoos u gudagelin, waxaan baraarujin mudan khilaafka culimmada ee la soo guuriyo. Xaalad ay isku raacsan yihiin baa jirta inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn. Waa xaaladda ama macaasi ama munkaraad sharciga iyo shirkiyaad mawliidkii munaasabadii laga dhigo ama lagu daro, xaaladdaasi in aanay bannaanayn khilaaf kama taagna culimmada muctabarka ah. Sida mawliidkii oo heesa laga dhigo oo fannaaniin loo yeero oo hadda wax bilowday aan ahayn damaashaadka iyo dabaaldeggu in samaac iyo heesa la dhegaysto ilaa qarnigii dadkii bilaabay baa ku bilaabay in heese lagu dhegaysto. Oo hadda Miqriisiya markay ka warramayaan qolyihii bilaabay ee Faatimiyiinta ahaa ama qoladan kaleba Abu Saciid Kookbari ay ka sheekaynayaan qaabkuu mawliidka u dhigi jiray u bilaabay, goobaha iyo xilliyada qaarkood waxaa loo khasisi jiray fanaaniin iyo dad heesaa loo khasisi jiray. Marka xafladaha wadaniga waxba kama duwanayn. Ama haddii ay ka daran tahay intaasoo macaasidan kale ragg iyo dumarkii la isdhex yaacayo ee la isdhex dabaalanaya ikhtilaadka muxaramka uu dhacayo, ama intaa kaba sii weynaato waxaynu soo aqriyaynay xalay iyo habeen hore ee shirkiyaadka iyo Ilaahay khayrkii in la baryo ahayd uu yahay waxa la aqrinayo. Suwarka noocaasi ma aha waxa khilaafka culimmadu ka taagan yahay. Kuwaasi qowlan waaxidan xaaraan wey, muran iyo hadalna kama taagno. Waxa la isku haya waxaa weeye inta meel la isugu yimaado siiradii nabigana la aqriyo, dadkiina la isku wacdiyo, nabi ammaanno aan xadgudub ahaynna la tiriyo, meeshiina cunti iyo xalawiyaad lagu cuno, In lagu kala dareera intaa uun dembi kala la gelin, iyada lafteedu dembi ma tahay mise ma aha wey waxa la isku hayo. Dadkani waxa ay sameeyeen waa wax haddii si gaargaara loo sameeyo, cuntanee dee gaar haddii loo samaysto loo cunayo way bannaan tahay oo wareer iyo muran ma laha, oo habeen iyo maalinba waynu cunnaa. Munaasabaad sharcigoo iska bannaan oon isugu nimaadno, aroos iyo qof la marti qaaday iyo waynu leenahay iyo wanqal iyo wixii lamida. Haddii ay qofku siirada nabiga la aqriyana, de waaba duruus iyo kutub joogta ah baa la akhriyaay oo laga qoray siiradii nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Hadday dadku isugu yimaadaan salliga nabiga in la qaadiyo, nabiga in la nabiga haddii la ammaanayo ama salligana, dee nabigoo nool baa qasaa'id lagu ammaani jiro. Zuhayr, Kacb ibnu Zuhayr iyo Banat Sucaadu faqabli qalbi lyawma matmuulu mutayamun ithrahaa lam yufta makbuulu, ilaa aakhiri qasiidadiisi. Ama qasaa'idkii Xasaan ibni Thaabit uu lahaa ama Cabdullahi ibni Rawaaxa uu lahaa, kuwaasoo dhan nabiga qasaa'id iyo hadal caadi aba waa lagu ammaani jiray. Waxyaabahan haddii keli keli loo sameeya aan dembiga ahayn ee sharcigu ogol yahay, ama mustaxabaad ajir laga helaya ha noqdaan ama mubaaxaad iska bannaan ha noqdaane, haddii lagu beega munaasabadda mawliidka meelna la isugu yimaado, xus iyo farxadna laga dhigo, wax xumaato oo kalena aan lagu darin, ama wax la qaaday oo la aqriyey, ama rag iyo dumar isdhex yaacay, ama heesiya waxaan habboonayn aan lagu darin, ma bannaan tahay? Ajri ma laga helayaa mise waa lagu dambaabayaa? Halkaa way halka muranka culammadu ka taagan yahay ee aynu ka hadli doonno. Taa waxaan ugu baraarujinaya inaad ogaataan wax badanoo hadda waxa dhacaya ama culimo qaar u tiirinayaani, culimmaduna ma banaynin, u tiirintuna been abuurad weeye. Ama qofka ku been abuuranaya kas kame ahee waanu ogeyn, ama waaba ula kasayoo dan iyo ujeeddi iyo layn baa ka soo galay oo waxbuu albaaba ku bannaysanayaa. Marka waxaynu leenahay warka murtidiisa haddaynu ururinno, isu imaatinkaas cibaadadaa la isugu imanayo oo sanadka ku muddaysan, sanad guurada sanad ah, cibaadaad iyo ijtimaac gaarana loo samaynayo, xaaraan wey, isugu taggeeduna dembi weeye, ajirna laga heli maaye waa lagu dambaabayaa. Warka halkaasaynu xukunka ku aruurinaynaa. Wixii dhiman wuxuu noqon laba arrimood oo xukunkaa daliilkiisa inaan caddeeyo, iyo dadka warka xukunkaa diidan waxa ay daliil ka dhigteen inaan dabagalo. Labadaa unbaa ii dhimanaanaysa intaa wixii ka dambeeya. Waxaan leenahay dhowr arrimood iyo wujuuh tira badan baa caddaynaya waxani inuu xaaraan yahay, cibaadaha laga dhigay. Waxaa kow wejka koobaad, waxaa la isku raacsan yahay inta bannaysay iyo inta xaaraantinimaysayba mawliidka sanad guurada iyo xafladu inay bidco tahay oon jiri jirin, waa la isku raacsan yahay. Intii culimmada tiri xataa u qildayday waxay qirsan yihiin oy qoreen, afkoodana kaga hadleen, gacmahoodana ku qoreen inuu bidco yahay muxdatho ah oo gadaal laga keenay, laakiin qilday bay isku dayeen. Masalada koowaad ee haddaba la isku raacsan yahay baa daliil u ah inuu xaaraan yahay. Maxaa caddaynaya in la isku raacsan yahay? Culimmada diidan aqwaashooda dib baaban kaaga keeni doonaaye, inta mawliidku dhib ma laha tiri oo inuu bidco aan salafkii lagu aqoon jirin, nabiguna samayn sala alla alay slam, saxaabana samayn, ee ama faatimiyiin bilaabeen ama qarnigii lixaad dhammaadkiisa ama kii toddobaad horraantiisa 600 oo sano ay dhammaatay isagoon xaflad mawliid iyo cibaadadiisa la aqoonin. Masaladaa ijmaac wey. Abu Shaamat Almaqdisi oo dadka u qiildeeyey iska mid ah, xilligii waxaan bilowdeen culimmadii joogtayna ka mid ahaa, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Albaacith calaa inkaari albidaci waalxawaadith, waxyaabaha qofka ku bixinaya bidaca iyo waxa cusub oo dhan in la diido. Safxada 95aad buu kaga hadlay mawliidka. Wuxuu yidhi: wa min axsani mabtudica fii zamaanina, xilligan aan nool lahay waxyaabaha iila fiican bidcooyinka la sameeyey, bidcada la sameeyey.
Ha wanaajiya, wuxuu saqirayaa bidca inay tahay. Wa min axsani ma btudica fii zamaanina haada min hada alqabiili, waxyaabahan bidaca waxaa ila fiican ee waktigeennan la sameeyey. Waa raggii uu la bilowday xilligii Shaam uu ka bilaabanayay, reer Maqdis, Baytulmaqdis buu ahay. Maa kaana yufcalu bimadiinati Irbil, magaalada Irbil wixii lagu samayn jiray kula caamin fi lyawmi almuwaafiqi liyowmi mawlidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, xafladaha lagu qaban jiray iyo farxadaha maalinta waafaqsan dhalashada nabiga sala allahu alayh wasalam, xafladaha la qabto waqtiyadeennan bidaca la sameeyey bay iila fiican tahay buuri. Markii wanaagga laga tago wuxuu qiray bidca inay tahay. Waa ninka koobaad. Ninka labaad ee u qiildayey waa Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Isna hadalkiisa waxaa soo guuriyey Siyuuti risaaladiisa Xusnu lmaqsid fii camali lmawlid la yidhaahdo, waxayna ku taallaa kitaabkiisa weyne Alxaawi fi lfataawi, juska koowaad 189. Wuxuu leeyahay sidaa soo socota. Ibnu Xajar baa la weydiiyey buu leeyahay, ka waran mawlidka? Wuxuu yidhi buu yidhi sidaa soo socota: aslu camali lmawlidi bidcatun lam tunqal can axadin min asalafi asaalixi min alquruuni ahalaathati. Wuxuu yihi camalka mawliidka iyo cibaadadan la samaynaya, isutagan iyo farxaddan iyo bandhigani, asalkiisu bidco weeye. Hal qof oo salafka quruuntii khayrka badnayda lagama soo guurin, mana aanay samayn. Waxay sidaa tahayna in xun iyo in fiicanba way isdhex dabaalanaysaa buuhi. Walaakinaha maca dalika qad ishtamalat calaa maxaasina wa diddiha. Wax fiican iyo wax xunbana waa isku dhex dabaalanaysaa. Waxa la samaynayo wax fiican iyo wax xunba waa isku jiraan. Xaafid Ibnu Xajar raxima allahu tacala isna wuxuu halkaa qiray mawliidkan camalka iyo munaasabadda sanad guuradu inay bidco aan salaf laga soo gaarin tahay. Waa imaamkii labaad. Jalaaludiin Siyuuti oo isna kitaabkiisa Xusni lmaqsid oo xaawiga ku jira lagu weydiiyey, waxa uu leeyahay sidaa soo socota. Wuxuu leeyahay waxaan ma la samayn karaa markii la yidhi? Waljawaabu, jawaabtu waxay tahay wey, cindii aniga agtayda ana asla camali lmawlidi, asal ahaan camalka mawlidka wuu sii qeexay si aan wax qaybihii xumaa loogu qaadan, alladii huwa ijtimaacu nnaasi, oo ah dadku inay isu yimaadaan, wa qiraa'atu maa tayasara min alqur'aani, oo qur-aanka wixii fududaada la akriye la kari karo, wa riwaayatu alakhbaari alwaarida, axaadiidta ku soo aroortay iyo akhbaartana la aqriyo, fii mabda'i amri nabiyi sala allah alay slam, nabigu siduu ku dhashay iyo dhalashadiisii, wamaa waqaca fii mawlidihi min alaayaati, iyo mucjizooyinkii dhalashadiisa dhacay. Uma yumaddu lahum simaatun, kadibna gogosha loo fidinayo iyo sufradan wax la saarto, ya'kuluunahu wayansarifuuna, intay cunaanna ay iska dareerayaan, min gayri ziyaadatin calaa dalik, intaa iyagoon waxba ku darin. Heesna kuma jirto, rag iyo dumar isma dhex yaacaan, shirkiyaad iyo bidac kalena lama qaadin. Qur-aan baa la akhriyey, siirada nabigaa laga sheekeeyey, raashin baa la cunay, waxna laguma darin. Intaa keliya huwa min albidaci alxasanati, bidcooyinka ila fiican wey. Waa qirayaa inay bidco tahay marka oon horey looga soo gaarin salafkii. Isna culimmada u qildaday buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah culimmadaas ninka la yidhaha Alxaafid Asakhaawi. Waxaa ka soo gurinaya imaamkii xanafiyada ee Mulla Cali Alqaari la yidhaahdo kitaabkiisa Almawlid Alrawi fi lmawlid annabawi, safxada 112aad. Sakhaawina wuxuu leeyahay, oo isagana ay Siyuutin isku aqraan ahaayeen kana yar da'weynaa, aslu camali lmawlid ashariifi, asal ahaan camalka mawliidka sharafta badan ee nabiga la dhigo, lam yunqal can axadin min asalafi asaalix, hal qof oo salafkii hore uu sameeyey ma jiro, fi lquruuni ahalaathati alfaadila, 300 ee sane u horreysay fadliga badnayd. Wa inamaa xadatha bacdaha, wuxuu uun yimidoo la hubaa oo keliya intii ka dambaysay u bilowday. Waxaad shan ku dhahdaa nin haddaba mar dhow dhintay oo la yidhahdo Moxamed ibni Calawi Almaaliki, oo kitaab mawliidka ugu qayldaaya qoro la yidhaahdo Xawla alixtifaali bilmawlidi, safxada 19aad markuu marayay wuxuu yidhi: falixtifaalu bilmawlidi, xafladiiyo sanad guurada mawliidka la qabtaay, wain lam yakun fii cahdihi sal slam, Yaanay dhicinba taasoo kale xilligii nabigee, fa huwa bidcatun wey, walaakinahaa xasanatun, hase ahaatee waa ila fiican tahay. Laakiin waa qiray isagu say dooni hala noqoto, laakiin mabda'a waxani uusan jiri jirinoo mar dhow bilaabay, cibaadadanna cibaado bidca ay tahay, isna waa qiray. Ragga mawliidka difaacay waxaa ka mid a nin la yihahdo Yuusuf Irifaaci. Kitaab wuxuu qoray la yihahdo Alradd lmuxkam lmuniic, Alradd lmuxkam lmaniic, safxada 153 markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ina ijtimaaca annaasi, dadku inay isu yimaadaan, calaa samaaci qisati almawlidi annabawiyi shariif, qisadii Nebi Maxamed dhalashadiisi in laga sheekaynayo, amrun istuxditha bacda casri nubuwa, waa arrin ixdaath iyo bidco oo la keenay nabiga kadib. Bal maa dahara, ha ahaatee maba soo ifbixin oo lama arag, ilaa fii awaa'ili alqarni asaadis alhijriy, qarnigii lixaad bilowgiisii. Waxaan filaya ereyga saadis uu leeyahay inuu saabic u jeeday baan filayaa. Adugu haddii hadalkiisaba la qaato, 500 ee sanee hore maba la aqoon buu leeyahay. Kitaabkana wuxuu u qoray mawliidka inuu u qaylbixiyo. Lixdaa nin aan kaga gaabsada, ilaa dhowr iyo toban baan hayaaye, raggii u qiilbixinayey oo qiray mawliidku inuu bidco gadaal ka timid yahay, oon salafkii iyo xilligii khayrka badnaa iyo nabi iyo saxaabo toona waxaan aynan samayn jirin inuu bidco yahay. Qoladaa markaan intaa kuugu daayo, culimmadii diidanaydna iyaguna maxay dhaheen? Iyagana hadalladooda dhegayso. Raggii xilliyada ugu dhowaa ee qarnigii lix toddobaad dhexdiisa dhashay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka mid ah, Iqtidaau Siraat almustaqiim buu kaga hadlay isagana mawliidka. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa yuxdithuhu bacdu nnaasi, waxyaabaha dadku ay ibtidaaceen oo min itikhaadi mawlidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo in la samaysto xus nabiga mawliidkiisa la xuso ciidan xaal iyagoo ciid iyo sanad guro laga dhiganayo, imaa mudaahatan lilnasaara, in la isku garab dheerarinayo nimankii nasaarada ahaa fii miilaadi Ciisa calayhi salaam, Ciiseba dhalashaa loo sameeyey xuskiisiiye annana aanu samaynay ama ha ku saleeyaan. Wa imaa maxabatan linabiy sal ly slam, ama ha yidhaahdaan oo ha u sameeyaan jacayl dadku ay nabiga jecel yihiin, wa tacdiiman, weyneyn. Waxa ay dadku sameeyeense bidcatun wey, lianna haada, maxaa yeelay falkaas ixtifaalka iyo sanad guuradu lam yafcalhu salaf, salafkii ma samayn, maca qiyaami almuqtadii lahu, wixii keenayay in la sameeyo oo jacaylkii nabiga iyo khayrka jacaylkiisii iyo cibaad aqoon la yaqaana xilliga nabigu dhashayna way wada jireen, wax gadaal laga ogaaday ma jiro. Wa cadamilmaanici minhu, wax diidanaana ma laha. Walow kaana haada khayran maxdan, hadduu khayr saafi'a waxaasi yahay, aw raajixan, ama khayrkiisuba badan yahay, lakaana asalafu radia allaahu canhum, salafkaa noqon lahaa axaqa bihi mina, kuwa nooga xaq badan oo nooga horreeya horta ayay samayn lahaayeen. Fa inahum, maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen ashadda maxabatan lirasuulilah sal slam lahu mina, nabiga iyagaa naga jeclaa marka koowaad. Wahum isla iyaguna cala alkhayri axras, khayrka waa nooga dadaal badnaayeen. Wa inamaa kamaalu mutaabacatihi wa taacatihi wa itibaaci amrih, laakiin khayrkee nooga degdeg badnaayeen baa wuxuu ahaa nabiga in la ateeco, amarkiisa la qaato, si dhammaystiranna loo raaco, sunnadiisa la nooleeyaa baatinan wa daahiran. Isagana halkaasuu hadalkiisa marinaya. Waxaa kale oo ragga iyagana diidanaa ee ka hadlay ee wax dheer ka qoray ka mid ahaa ninka la yidhahda Abu Cabdillaahi Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Alcabdari, oo loo yaqaanay Ibn Alxaaj Almaliki, kitaab Almadkhal la yidhahduu leeyahay. Isna 737dii buu dhintay. Ninkaasi wuxuu leeyahay mawliidkuu ka hadlay, waxa hees la qaado, waxa rag iyo haween isdhex yaaca, waxa munkaraad ku jira. Marka wuxuu yidhi: haadihi almafaasidu murakabatun calaa ficli lmawlidi, intaasoo mafsado ah oo isdul saarani waxay ka dhalatay sanad guurada iyo xuska mawliidka. Idaa cumila bisamaaci, haddii heese lagu dhagaysto, taasi waa tii la isku raacsanaa xaaraantinimadeeda. Laakiin haddaan heese lagu darin ka waran?
Oo intii Siyuutiya sheegeen la sameeyo. Fain khalaa minhu, samaac iyo hees haddii laga daayo, wa cumila tacaaman faqad, cunto keliya uun la sameeyo, wa nuwiya bihi lmawlidu, mawlidkii iyo dhalashadii nabigana loola niyoodo, wa dacaa ilayhi likhwaana, walaalaha iyo asxaabtana cuntada munaasabadda loogu yeero, wa salima min kulli maa taqadama dikruhu, intay xumaati iyo dembi aan sheegno dhanna laga ilaaliyo, fa huwa bidcatun wey. Markii wax walba, wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, iska ilaaliya waxyaabaha bidace ee diin laga dhigi doono. Fa ina kula muxdathatin, wax kastoo cusuboo diinahoo laydiin keenaay, bidcatun wey. Wa kullu bidcatin, bidco kastana, dalaalatun, baadi wey. Riwaaya Nasaa-i wariyaa ku dartay wa kullu dalaalatin, baadi kastana uu xusay dhalashadiisii bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen culimmadu kadib marka hore waxaan inuu jiroo dhacay horta sug meel saar. Ma jirtaa nabigu inuu caqiiqo iska sameeye? Maya, been wey. Warkaa been aan sal iyo raad lahayn wey. Warkaa waxaa soo sheegay ku wareegayaa nin la yidhahda Cabdullaahi bni Muxarir oo ragga muqadimada Muslim majruuxiinta lagu sheegay ka mida. Bukhaari isagu wuxuu leeyahay matruuku lxadiid, nin xadiidkiisa la tuuro qashinka lagu daray wey. Nasaa-ina sidoo kale uu leeyahay. Ninka la yidhahda Abu Xaatimna sidoo kale uu leeyahay. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay isagoon ogeyn, kaana minman yakdibu walaa yaclamu, isagoon isgaranaynin buu beenta daadin jiray buu leeyahay. Wayaqlibu lisnaada walaa yafhamu, sanadkana waa dabagedin jiray isagoon isfahansanayn waxba garanaynin buu ninkaas. Culimmadu bal markuu xadiidkaa sheegay baa Bayhaqi baa Cabdirasaaq ka warinaya Cabdillahi bn Muxarar meesha lagaba raacay oy culimmadoo dhanba usha u saareen liajli hada alxadiid, qisadan lafteeda wey. War ninkii wuxuu ka soo dalaba waxaan u qiildaynayba hadduuba been cad la soo istaagay burka saaraa la yidhi, burkaaba la saaray ninkii. Walidaalika Imaamu Nawawi fii sharxi Majmuuc sharxi Muhadab markuu ka hadlay wuxuu yihi huwa xadiiun baailun, xadiid been oon sal iyo raad lahayn wey. Wa Cabdullaahi bni Muxararin muttafaqun calaa dacfihi, ninkaana culimmadu waa isku raaceen inuu daciif yahay. Ninkaa warkiisaaba cibaado weyn lagu salayn, iyadana meel qashinka iskaga dar. Wax badan baa qashinka kusoo tuurtaye, warkaana war diin laga dhigi kara meehe, qashinka ku dar. Midda afraad iyadana Siyuuti baa keenay oo wuxuu leeyahay nabigu maalin Isniinu dhashay, Isniintana waa soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yihi daaka yowma wulidtu, waa maalinkii aan dhashay wuli Isniintu. Xadiidkaa ma jira? Haa, xadiidkaa u asaxay. Nabigu waa soomay. Daliil ma u noqon kartaa in la ciidaysta labadaba markaad eegta? Maya. Ama saddex arrimood baan jawaabood baan bixinaynaa. Kow, nabigu uma soomin inay maalinkii u dhashay tahay, xadiid kaleu ku faahfaahiyey. Axaadiidta nabigana in la isu wada keeno bay ku fiican tahay. Wuxuu ka hadlay, wuxuu soomi jiray Isniin iyo Khamiis. Waxaa la weydiiyey sababta, wuxuu yidhi maalinka Khamiista ah iyo maalinka Isniinta acmaasha Ilaahay kor loogu sii qaadaa, waxaanan jeclahay anoo sooman camalkayga kor in loo sii qaado. Halkaasuu si fiican ugu faahfaahiyaa nabigu xikmaddu u soomay. Haddaba dhalasho ma xusayne, Isniin iyo Khamiis buu isku cillad u soomay. Waa marka koowaad. Marka labaad, nabigu Isniin kastuu soomi jiraye, qoladan taa ka qiyaasanaysaay horta Isniin kasta mawliid ma dhigtaan. Waa marka koowaad. Marka labaad, Isniin maba fiirsataan ee tiraad fiirsataan. 12-ka mawliid Jimca hadday tahay iyo hadday Axad tahay iyo hadday Arbaco tahay, 12 tiraad fiirsataane, Isniinba ma fiirsataane. Xadiidkan xaggee usoo jiidaysaan? Haddiiba xadiidka aad raacaysaan, Isniin kastaba mawliid ka dhiga, oo Isniinta iyo 12-ka mawliid hadday iskhilaafaan, 12-ka iska tuura. Laakiin annaga Isniin waxba nagagama xidhna, laakiin nabigaa Isniin yidhi baan daliishanaynaa. Labadaa isma qaadan karta. Midda saddexaad, nabigu wuu soomay, idinna waa ciidaysanaysaan. Ciid iyo sonna saan soo sheegnay isma galaan. Intaa waxaa idiin dheer in nabigeena sala allahu alayhi wasalam Ha soomee xaflad iyo dabaaldeg iyo sanad guuro iyo ciyaaro kuma darin. Waxa meesha yaallana waa dabaaldeg kaba weyn kii ciidulfitriga iyo ciidul adxada. Maalin dhaweyta wadaad baan dhegaysanayay meel ka hadlayo, wuxuu leeyahay ciidda fitriga iyo adxada mawliidkaa ka fadli badan. Ogow hadda waa mawliidka leylatulqadrigii ka fadli badan. Oo hadduu leylatulqadri ka fadli badnaaday, ciidul adxa iyo fitri xaggay joogaan? Maalin hore barqa hore iyo durduro kusoo dhaafay dheh. Ogow hadda bidcadii baa laga fadilayaa nusuustii caddayd. Waxaan is iri ninkaa markaan dhagaystay, lowlaa aan jahli loogu cudurdaarin lakaana kafara. Oo nusuusta cad waxay sheegtay baa waxaan daliil lahayn buu si cad uga fadilayaa, lakaana kufran lowlaa jahli aan loogu cudurdaarayn. Waxaasi kelimatu kufrin wey, iska jir, khatar wey. Nabigu calayh salaatu wasalaam waxyaabaha ka dayay gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn, waxaan culimmadii hore oo dhan ba daliishanin oo daliil u arki jirin baa hadda gadaal laga keenay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun buu ka bilaabay wadaadka hadda mawliidka hada la yidhahdo. Ilaahi baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxaa la yidhi? Qul bifadlillaahi, fadliga Ilaahay iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika midaa falyafraxuu, ha ku farxaan. Wuxuu leeyahay raxmaddan la sheegayo waa Nabi Muxamed, oo Ilaahay baa yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baan kugu soo diray caalamka. Ayib, aayaddaas iyo labada aayadood, qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, naxariistan ay ka hadlaysa ma nabiga? Masaladaasaan isdul taagaynaa, waxaanan caddaynaynaa inayna aayaddu nabigaba ka hadlaynin sal ly slam, ee nabiga in lagu soo leexiyaayey ay tahay nin daad qaaday xumbo cuskay oo aalad aayad meelayna gelaynin, ama Soomaalida say dhihi jirtay quluxiya, maxaa walfajri dabada ka geliyey bay yidhahdeen. Wax meelana lahayn. Culimmadii hore ee wax qoraysay waxbaa la noqday, laakiin way ogaayeen aayadda inayna ka hadlaynin, saas darteed ma keenin. Nin meeluu wax ku luuqluuqa raboon Ilaahay ka cabsanaynin, ama intii loo soo luuqluuqay aan waxba waru haynin baa aayaddan daliil mooday. Aayaddan ka hadlaynaa marka. Mufasiriintu waxaynu leenahay way ka hadleen aayaddan, wayna ka hadleen si gaara saxaabada iyo taabiciintu weliba raxmaddani maxay tahay bay ka hadleen. Dhegayso warkooda marka. Imaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala wuxuu yihi alqawlu fii ta'wiili qawlihi tacaala, tafsiirka aayaddan aan ka hadlaynaa wey, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaa tafsiirkeeda iga dhegaysu yidhi shaykhu lmufasiriin. Qaala Abu Jacfarin, Abu Jacfar ibn Maxamed ibn Jariir Atabari, yaquulu tacaala linabiyihi Muxamadin sala allah alay slam, nabigiisa Muxamed buu ku leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa yaa Muxamadu lihaaulaai lmukadibiina bik, kuwaa ku beeniye waxaad ku dhahdaa, wa bimaa unzila ilayka min cindi rabbik, iyo kitaabkii Alla kuu soo dejiyeyba beeniyey, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay, ayuha annaasu, dad yahow, aladii tafadala bihi calaykum, idinku fadilay, wa huwa alislaamu wey, fadligu waa islaamkee. Fabayanahu lakum, waa idiin caddeeyey, wa dacaakum ilayhi, waa idinku yeeray, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa alatii raximakum biha, idinku naxariistay, faanzalahaa ilaykum, naxariista uu idiin soo dejiyey, facallamakum, idin baray, maa lam takunuu taclamuuna min kitaabihi, waxaydan aqoonin oo kitaabkiisa ah, fabasarakum bihaa, uu idinku tusay macaalima diinikum, wa dalika alqur'aanu wey, naxariistuna qur-aanka wey, bifadlillaahi islaamka weeye, wa biraxmatihina qur-aanka weeye. Saas Ibnu Jariir leeyahay. Fabidalika falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun. Yaquulu faina alislaama aladii dacaahum ilayhi, islaamku ugu yeero fadligii ah, waalqur'aana aladii anzalahu calayhim, qur-aankuu ku soo dejiyo raxmadiia, khayru mima yajmacuuna, ka khayr badan waxay ururiyaan, min xutaami dunya wa kunuusiha, adduunyada dhaqaalaheeda ah. Alimaamu Abu Cabdillahi Alqurtubi fi Aljaamic liaxkaami alqur'aan, dhegeysi isagana, qowluhu tacaala qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qaala Abu Saciidin Alkhudriyu wabnu Cabaasin radia allahu canhu, waxay yidhaahdeen fadlu llaahi alqur'aanu waraxmatuhu alislaamu.
Wa canhumaa ayضa fadlu llaahi alqur'aanu waraxmatuhu an jacalakum min ahlihi. Waraxmatuhu nabiga meelay ka soo galay miya aragtaa? Wa can ilxasan albasri wadaxaak wa mujaahidin wa qataadata waxay dhaheen fadlu llaahi aliimaanu waraxmatuhu alqur'aanu. Waxaa la isku yahay raxmadu ma islaamkaa, fadliguna waa qur'aanka, iyo meehe fadligu waa islaamka, raxmaduna waa qur'aanka. Nabiga meesha kuma jira sal ly slam, waa saxaabadii iyo taabiciintii kuwaas dhegeyso. Ibnu Kathiirna dhegeyso, wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, isagana tafsiirka: yaquulu allahu tacaala mumtanan calaa khalqihi bima anzalahu min alqur'aani alcadiim, isagoo qur-aanka weyn ku galladaysanaya wuxuu leeyahay calaa rasuulilkariim ku soo dejiyey: yaa ayuha nnaasu, aayadda ayaddii ka horreysay baa fasiraysa, dhegeyso, dad yahow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana rabbigiin idinka timid, ay zaajirun can ilfawaaxishi, wax xumaanta idinka reebo, wa shifaaun limaa fi suduuri, wax laabta daweeya, min ashubahi waashukuuki, shubhada iyo shakiga ka daweeya, wa huwa isaalatu maa fiihaa min rijsin wa danasin, wixii shirki iyo qurun oo dhan ka nadiifiya, wa hudan wa raxmatun, hanuun iyo naxariis, ay yaxsulu bihi alhidaayatu waalraxmatu min allaahi, hanuun iyo naxariis xagga allah ka dhalata. Wa inamaa dalika lilmu'miniina bihi waalmusadiqiina almuuqiniina bima fiih, dadka rumeeyey baan arrintaa iska leh. Ka qowlihi tacaala bay aayaddaas la mid tahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aalimiin ila khasaara. Wa qowlihi tacaala: qul liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qowluhu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wuxuu li ay bihada aladii jaaahum, kan u yimid min allaahi min alhudaa wa diini alxaqi ah, falyafraxuu, ha ku farxaan, fainahu wlaa mima awlaa maa yafraxuuna bih, waxa lagu farxay isagaa ugu fiican. Wa qaala ibnu Qayim Aljawziya fii tafsiirihi aayaddan wuxuu yidhi: waqad daarat aqwaalu salaf, aqwaashii salafka aayaddan waxay ku wareegtay calaa ana fadla allaahi wa raxmatuhu alislaamu wasunnatu, inay tahay aqwaashu dhaafilaada. Wa qaala ibnu Cabdilhaadi fi saarimi lmunki fi raddi cala bni Subki: walaa yajuuzu, ma banaan. Intaa salafka hadday ku fasireen, su-aal baynu qowlkan kaga jawaabaynaa. Anigu hadda soo tafsiir cusub isagama saaran karo. Salafkii saasay ku fasireen, ha waan gartay. Tafsiirkii ummahaadkiina raxmatii oo nabiga ah meella lagagama hayo, laakiin aniga raxmad raxmad waaba yahaye, soo raxmaddii meelun kama soo gelin karo. Warka noocaas horta waa inugu badan yahay. Markii wadaadada dheheen hayb baan ogna, ee la yidhi Ilaahay sowma dhihin haybka lama ogo, falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, ba waxay yidhahdeen haa, aayaddan aba daliila wasay ku tahay falaa yudhiru calaa haybihi axadan, qofna haybkiisa uma sheego, ilaa man irtadaa, qofkuu ka raali noqdo, min rasuulin, rasuul ah mooyane. Aado qofkuu ka raali yahay oo rasuul ah maahane. Waxay dhaheen intaadan min rasuulin gaarin horta annaga na geli, ilaa man irtadaa, annaga halkaa rasuulka yar joojiyo, markaan galle kadib min rasuulin markaa gadaal ka keen bay yidhahdeen. Sheekadii oo kale ma samayn karnaayo? Wa biraxmatii anna hadda nabiga ma isaga darsan karaa? Su-aasha waa su-aal ay isweydiin karto. Wa qaala bnu Cabdilhaadi fi saarimi lmunki fi raddi cala bni Subki: walaa yajuuzu, ma banaana, ixdaathu ta'wiilin fii aayatin, aayad tafsiir cusub in la keeno, aw fii sunnatin, ama sunnada nabiga tafsiir cusub oo bidcaa la keeno, lam yakun calaa cahdi salafi walaa carafuuhu, xilligii salafkana aan jirin, aanan la aqooninna, walaa bayanuuhu lilummati, ummaddana aanay u caddaynin. Maxaa yeelay fa ina haadaa, warkaa haddii saa la yidhaahdo, yatadammanu, wuxuu kulansanayaayoo ka muuqan, annahum jahilu lxaqa fii haada, tafsiirkii xaqaha aayadda salafku ma garan bay noqon, wadalluu canhu, waa garab mareenoo waa ka lumeen bay noqon. Wahtadaa ilayhi haada almuctaridu almusta'khiru, kan wax watee gadaal ka yimid baa hanuunkii helay bay noqon. Fakayfa idaa kaana ta'wiilu, hadduuba noqdo tafsiirkani, yukhaalifu ta'wiilahum wa yunaaqiduhu, ka hor imanaya. Midaynan dhihin iskaba sheeg lama ogolo, salafkuba tafsiirka ma garanaynin, dadkana xaqii uumaynan fasirin, tafsiiradii kaleoo dhan dadka way lumiyeen bay noqon. Tadliilu salaf baa ka dhalan. Marka warkaa war aadan lagu ogoleen baabka inaad gasho wey. Warka gabagabadiisii halkaa waxaynu ku soo gabagabayn mawliidku bidco weeye ijmaacan.
Bidcaduna xaaraan weeye, nasan nabigaa yidhi, wax nabigu yidhina warka noqoda ma laha. Sidiisabana niman lagu ijmaacay inay gaala yihiin baa koowdii inoo keenay, oo culimmadu aad ilaahay u bari jireen, xataa hadday baabi'een ilaahay inuusan cafiin oo naarta ku guro. Nimankii loo alla baryayey baa keenay. Mawliidku waa ciid, ciidduna waa shacaa'irka cibaadaadka diinta, waana tawqiifi oo labadaa ciidood waxaan ahayn waa la mamnuucay. Wixii loo deliishada la isyirina wax daliil u noqon kara ma laha. Adiga wixii aad geysataay waad ku dambaabi haddaad og tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa xaqa iyo sunnada inuu nagu sugo, xaqa iyo tawxiidka iyo sunnada nabigana uu nooleeyo. Sheekh su'aale kama gaaro. Wixii Ilahi subxaana wa tacaala diinta u garbaynayana ee xaqa iyo sunnada garab siinayana ilaahay guuleeyo, intii bidco wadana ilaahay ka soo hanuuniyo. Ilaahay baabiya dhihi mayno. Allaahumma hdi dawsan waaye, allaahumma hdi dawsan waati bihim waaye. Ilaahw kuwa halaagoo xumee dhihi mayno. Ilaahay dadkaa iyagana xaqa ha tuso, sunnadii iyo hadyiga wanaagsanna allaha ku soo hanuuniyo, waxaa shubahaana qalbigooda iyo maskaxdooda allaha ka saaro, ummaddana xaqa allaha wada tuso, ee had walba intii ka qarsoonna allaha ku hanuuniyo. Wajazaakum allahu khayra wasala allah wasalam ala xasan wasalim. De su'aalaa yaalla ma xamili kartaan? Aniga waxba iguma aha. Haye, 10 daqiiqo. Ma jiraan culimmada joodmooweyn oo tiri mawliidka waa bidca xasana ama ogol? De taa waxaa caawa o dhan ka sheekeynaya soomaa. Waxaa u qiildayey baan ku yidhi Abulkhadaab ibni Dixya fii kitaabkiisa Altanwiir fii mawlid albashiir nadiir. Waxaa u qiildayey baan ku yidhi Abu Shaamata fi lbaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith. Waxaa u qiildayey baan ku idhi ninka la yidhaahdo Siyuuti Xusnu lmaqsid fii camali lmawlid, sheekhiis Ibni Xajarna waa ka soo guuriyey. Waxaa u qiildayey oo kale baan horey kuu soo idhi Asakhaawi baa ka mid ahaa. Rag badan baan kuu soo tiriyeyba, in kaloo badan oo la eg ama ka waaweyn oo diidayna baan kuu soo tiriyey. Maxaa mas'aladu haddii la isku khilaafo, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuuli wey. Allah iyo rasuulkiisa markii loo celiyey bidco la wada qiray, bidcadiina rasuulku caddeeyey inay xaaraan tahay oo ay baadi tahay, ilaahayna na amray nebigiisa inaan raacno. Ninkii waqiildayey warkiisa daliilkii oo dhan buu ka hor yimido, masaa'ilkii daliilka qowlku daciif noqon jiray bay lamid yihiin. Ka waran haddii qof saaxiibkay ah uu isiiyo cunto uu ka soo qaaday xuska mawliidka, aana ogahay macnaha, ma cuni karaa mise maya? Xuska mawliidka cuntadiisu kay igalama liidato tii nayruuska iyo sanad guurada sanadka iyo cuntooyinkii krismasta la isa siinayey kama liidato. Cuntooyinkaana iyagoo bidaca haddii lagu siiyo asalkooduna uu xalaal yahay, xoolo loo qalayna aanay ahayn, asalkii xalaasha ahaa ku xaaraantinimoobi mayso. Masaa'ilkaana xilligii Cali iyo Caaisha radia allahu canhu ardaahuma ba ay horay uga hadleen. Ibnu Taymiyana Iqtidaau Siraat almustaqiim buu kaga hadlay. Alimaamu Dahabina risaaladiisan Christmasta uu kaga hadlay ee la yidhaahdo Tashbiihu lkhasiis biahli lkhamiis buu masalada kaga hadlay. Masaa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay dadkii nabiga sal allau alayh wasalam risaaladiisa ka hor dhintay ma ahlu naar baa? Nabiga maba soo gaarin, haa oo maya. Mas'alada horta ahlulfatruhu ahlu naar weeyana ku dhihi mayno, ahlu janno weeyana ku dhihi mayno. Wixii nas sheegay waa ahlu naar, laakiin sida ay ku noqdeen ma xujaa ku ogantay mise dadka sida la sheegay bay natiijadu saa nasku sheegay noqotay? Laba ixtimaal weeye. Ahlulfatruhu waa la imtixaani doonaa, laba baa loo keeni doonaa tog iyo waadi. Midna dab iyo qaac inuu ka kacayaad moodaa, laakiin waa qabow yahay. Midna qabow baad moodaa, laakiin waa naar. Markay calaacalaan oo nabi nama soo gaarin wax noo sheega maana arag dhahaan, waxaa la leeyahay nabi haddaan idiin soo dira ma raaci lahaydeen? Haa bay odhanayaan. Waxaa la leeyahay Rabbulciza la hadlaye dabkan galaa la leeyahay, meel dabuu muuqato qabowna ah.
Ninkii daa'ic noqon lahaa horay horay buu isugu tuuri, markaasuu janno qabow la kulmay, jannuu geli. Ninkii diidi lahaana intuu saa ugu dhawaado soo kala jiirayn, Ilaahay danaarun baan ka cararayo baashi iga daawuleey. Waxaa la leeyahay nabiga sowmaadan raacdeen, haa gal. Markuu ka warwareego waxaa la leeyahay anigiibaabadi diidan tahay, nabi hadduu ku yimaada maxaad samayn lahayd? Gal naarta gal. Waxaa dhici karta dadka nusuustu sii sheegtay dadka diidi doona bay leeyihiin, baa dhici karta. Saa'ilka afraadi wuxuu leeyahay, waxaan su'aal mahe, waa fariin dheere. Wuxuu leeyahay dadka mawliidka dhiga dad wax yaqaanaa ka mid ah, qasaa'idda shirkiga ana way akrinaaneed xalay akhriyeysay, ninkaa xukunkiisu muxuu yahay? Horta qasaa'iddu waa shirki, hebel baa akhriyeyna shirkigu shirkinimo kaga bixi maayo. Iyagana dee waxani waa hadal caam ahee, hadal caam aan ku dhihi oo ninkii isagoo garanaya oo fahansan sii haystoo sii akriya wuu gaaloobi. Laakiin qofkii akhriyaya markaad u timaado ma u baahna gaal baa tahay inaad tiraahdo, labay u baahan tahay inaad tiraahdo war waxani waa kan caddayntiisii oo shirki weeye iska daa, ood xujada ku oogto, ood u dhimriso, ood u rifqisay noqon. Markaa kadib haddii uu diido, waxay u baahan xujadii haddii lagu ogo kadibna uu ku adkaysta shirkigii waa gaaloobayaa. Laakiin bisharti adigu inaad tahay ahal inaad u tahay liiqaamati alxujati wey. Laysa kullu man takallama xujo uma ahlu ma aha xujo inuu ogo, wailaa dadku nimaynan diin iyo cilmiba u ogeyn oo u qirsanayn hadduu wax u sheego asalka waxaa la amray qof aydan diin iyo cilmi ku ogeyn waxba ha ka dhegaysanina sharcan la amray. Haddaad soo orado isagoon intaa midna kugu ogeyn uuba leeyahayba diintaabay amartay kan oo kale inaan iska ilaaliyo, xujo kuma ogi karti. Waa in xujada nin ahlu ah ku ogaa. Waxaan ku su'aalayaa buuri, taariikh sugan ma la hayaa dhalashadii nabiga sal alla alay slam iyo dhimashadii? Wabilaahi tawfiiq. Dhimashadii waa la hayaa, 12-ka bisha mawliid bay ahayd qawlan waaxidan. Dhimashadii nabig salaam qawlan waaxidan 12-ka mawliid buu dhintay. Wadalika Alfaakihani wuxuu leeyahay war xafladan 12-ka mawliid aad dhigaysaan kale garan weynaye, ma dhalashaad ku farxdeen mise dhimashaa u dabaaldegaysaan? Dhimashada lafteeda 12-ka mawliid bay ahayd. War waxaan lama kala garanaya buu yii, shabah baa ku jiray, yaa kala garanaya buu yihi, waxaa isku dhex qasmaya gaal iyo muslino, nin farxad u dabaaldegaya dhimashadiisii iyo nin farxad dhalasho u dabaaldegaya. Dhalashadu laakiin khilaaf baa ku jira. Waxaa loo badan yahay inay 12-ka mawliid ahayd. Qaar culimmadu waxay leeyihiin 8-dii bay ahayd, qaar 9-kii bay ahayd bay leeyihiin. Walidaalika Abu Saciid Kookbari labada sano marna 8-da ama 9-ku dhigi jiray, marna 12-ku dhigi jiray, labada qol ugu mashhuursan. Calaa kulli xaal tafaasiisheeda waan ku diriya asiira dahabiya ama saxiixu asiira nabawiya saxiixa ama saxiixu siira nabawiya Sheekh Alfaadil Maxamed Risqi Tarhuni buu kaga hadlay tafaasiisha aathaarta ay riwaayaadka dhalashadii nabige halkaa ka doona. Wuxuu yihi sidee nabiga loo xusaa marka laga soo tago qaabka ay suufiyada u dhigaan? Waa lagu yaqaanaa. Nabiga waxaa loo xusaa calayhi salaatu wasalaam kow sunnadiisaa la raacaa iyo hadyigiisii. Maalin kasta markaad ku dayashadiisii ka shaqaynayso xuskii waa taagan yahay. Salligiisaa la badiyaa, markaad maqashana waa lagu salliyaa nabiga sal allau alayh wasalam, xuskiisay ka mid tahay. Sharcigiisa iyo diintiisaa la fidiyaa oo loogu yeeraa oo naf iyo maalba loo huraa, taasaa xuskiisa ah. Nabiga waa la jeclaadaa waana la tamaniyaa, allow yaa la mar la kulma. Waxaana nafta la gaarsiiyaa haddii maanta la dhihi lahaa waxaad adduun iyo xoolo leedahay hal marood nabiga aragta ku furo, inay diyaar u noqoto inay ku furato, halkaa inaad nafta gaarsiisaa la rabaa. Xiisaha iyo hilowgay u qabta nabiga arag sal slam iyo kuwa lamidoon madaahirulmaxaba iyo asbaabteedii iyo asbaabta loo jeclaanay kaga soo hadalay. Wuxuu yihi haddaad tiraahdeen farxadda dhalashada nabiga sala allahu alayh wasalam in loo dabaaldego waa xaaraan, qasiidooyin lagu ammaano waa shirki, goorma ayaa nabigu weynaynaa, sideese u weynaynaa oo ugu farxaynaa? Qasiide aan Quluwi lahayn ma qaadi karaa? Qaybta dambaan ka bilaabi. Qasaa'id nabiga lagu ammaano iyo qoraal caadi oo lagu ammaano iyo sheeko lagu ammaanoon xadka bixis lahayn arrin wanaagsan wey. Waxaan diidannahay waa shirki. Waxaan diidannahay waa shirki. In Nabi Maxamed la ammaano isagoo joogaa gabay lagu ammaani jiray. Oo Xasaan ibni Thaabit baa shaaciru rasuulillahi ammaani jiray, oo Kacb ibni Maalik baa ammaani jiray, oo waxaa ammaani jiray Cabdillaahi ibni Rawaxa ammaani jiray, oo Kacb ibnu Zuhayr baa qasiidadan Baarat Sucaada ku ammaanay, oo intii ka dambaysay baa la ammaani jiray sal l slam. Ilaa haddaa la ammaanaa. Inaan nabiga astaagoon ammaano iyo kitaab ammaan hadala inaan ku qoro iyo inaan fagaaro kaga sheekeeyo iyo masaajid inaan ka aqriyo siiradiisa iyo ammaantiisa iyo shamaa'ilkiisa iyo gabay inaan ku tiriyo, intaba waa la ogolyahay. Laakiin guluwigana lama ogola, xafladda sanad guurada ana lama ogola oo cibaadaha jidaynaysa wey. Ammaantiisa waxaa ka mida inta Nabi Maxamed la ammaano, ammaanta ugu sharaf badan sala allahu alay wasalam ma taqaanaa? Waa diintiisoo say tahay loo qabsadoo loo raaco, oo wax la barbar dhigi karo iyo wax lagu soo mateli karo iyo wax looga leexan kara ma jirto. Intaad tidhaahdo halkii Nabi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin aad daydayda wey. Xuskiisa sow ma aha nin sanadkii mar keliya xusay nabiga waa gooyey, nabigana ma sharfin. Nabiga waxaa la rabaa inaad sharafto, seed u xusi sidii Kacbi Ubay ibni Kacbin. Habeenkiis waan toosaa, afaajcalu laka, imisaan ka dhigaa salligaaga iyo xuskaaga? Markaasuu yidhi maa shita, intaa doonto. Markaasuu yidhi saddex meelood meel rubuc ma ka dhigaa? Waxaa la yidhi haddaad rabto, laakiin kasii badi baa ka fiican. Wuxuu yidhi thuluth ma ka dhigaa? Waxaa la yidhi way fiican tahay, haddaad kasii badisana ka fiican. Nus ma ka dhigaa? Way fiican tahay, haddaad ka badisana ka fiican. Saddex meelood laba ma ka dhigaa? Way fiican tahay, haddaad kasii badisana ka fiican. Dhammaan baan ka dhigayaa marka. Idan yukfaa tukfaa hamak wa yukfaru laka dambuk. Saasaa lagaa rabaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam carabkaagan uusan ka ingegin. Walidaalika dadka nabiga ugu xus badan ahlulxadiidka wey. Maanta o dhan xadaanaa fulan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, xadaanaa fulan qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, xadaanaa fulan qaala qaala rasul. Maanta o dhan rasuul lahi buu ku jira sal slam. Waxaaba laga yaabaa maalintii hadda cashir xadiida markii la akriyo kutubu sitaa, markaad subixii 2 saacadood cashir akrido ama hal saac, ilaa 100 jeer ka badan bay ku soo mari nabiga ood ku sallido, xadiidkiisi ood akrido, sunadiisii ood sharaxdaa ku soo mari. Wakaa xuska nabigu sala allahu aleyh alih wasalam. Su-aasha ugu dambaysay ee warka dheer aa kusoo gabagabaynay, inkastoo 10kii daqiiqa dhaaftay, ka waran haddii aanan aqrin kitaab mawliid, qasaa'id shirki ahna ama quluwi iyo wixii lamida aanan qaadin, laakiin markaan xasuusta suubanaha sala allahu alayh wasalam aanu farxad darteed xoolo qalno ama cunto samaysanno oo wax sadaqaysanno sidii rasuulku sal ly slam uu samayn jiray markii uu Khadiijo xasuusto ama xusayo? Waa laba masalo. Horta warkan dambe waa khalad. Markuu Khadiijo xuso ama xasuusto weligii nabiga xoolama qalin, been wey. Laakiin qisada aan kuu saxo, weligeedbana mas'alo qalloocatay meelahaasoo kale ay ka murugtaa. Nabigu Khadiija markay xoole iyo hilib iyagu qashaan baa hilibka wuxuu nabigu mar walba ku dadaali jiray dariska iyo dadka asxaabta in wax laga siiyo. Xataa ilaas haweenkiisu intay barteen hilibkii iyo xoolihii ay qashaan isaga oo maqan ay qaybin jireen. Oo maalin ay yidhaahdeen, uu yidhi neefkii maxaa ka yaalla? Waan wada bixinay neefkii. Waxay yidhahdeen waxaa ka yaalla garab, intii kale waa ina dhaaftay baa la yidhi, inta kale aynoo hadhay buui. Hadigaa waa dhaqanuu xaasaskiisa baray bay ahayd. Markii haddaba qaraabadii iyo asxaabtii la siinayo baa wuxuu ku dari jiray asxaabtii Khadiija. Khadiijuu xusi jiray, qisadu maaha xuskeeduu xoolo u qalayna maaha, masaladii aynu kuu gadoomino markaa waxaan jirin oo axkaamaha ku salayn. Taa waa masalada koowaad ee bilowga, ileen dhammaadkan baa asal u ah xuska nabigeed rabto.
Midda labaad, xoolaha la qalayo, xoolo maxaad u qashay? Cibaado mise maadan qalin? Ilahay baad ku caabudaysaa. Dabcan waxaa ii muuqata haddaad hilib u baahnayd oy ku soo beeganta nabigood xasuusatay inaad iska qalatay, hadde wax diidaya ma jiro. Laakiin nabigaan xasuustay, farxaddii baan ku cibaadaysan xoolo aan qalay. Waxaa lagu yidhi ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Gowracayga Allah iska leh. Yaa kuu jideeyey in Nabi Maxamed baan xasuustay xoolo aad u qasho? Ma nabigaa kuu jideeyey? Ma Ilaahay baa kuu jideeyey? Yaad kaga dayanaysaa? Waxaad kaga dayan haddayna jirin, gowracuna cibaado yahay, jidkaasi kuuma furna. Maxaa kuu furan? Nabiga xasuusatay dhalasho kuma xirna. Mar kastoo nabigu aad xasuusatay sal ly slam, dhalasho keliya meehee, inaad ku farxdaa lagaa rabaa, inaad ku faantaa lagaa rabaa inuu nabigaagii yahay, diintiisana aad haysato. Inaad ku faantaa lagaa rabaa ood u aragtay cizi iyo sharaf inaad ummaddiisii ka mid tahay. Inaad u aragtaa la rabaa inuu xaq iyo abaal iyo midno badan kugu leeyahay. Inaad u farxdaa la rabaa farxad keenaysa diintiisii iyo jidkiisii inaad raacdo. Laakiin nimanyo, waxaan idin weydiiyey, Nabi Maxamed alay slat slam shariico iyo diin buu inoo keenay, tawxiid iyo arkaanta iyo khamsi iyo arkaan iimaan iyo arkaan islaam leh. Markii nabiga la sheega, maxaa raashinun loo xasuustaa? Maxaa nabiga iyo raashin calool isku xiray? Maxaa nabiga iyo xaflad iyo xalawiyaad qoortiisu geliyey? Nabigeenna xasuustiisiiba maxaad uga dhigteen xoolaa la qalay iyo xaflad baa la damaashaaday? Xaqii nabiga maxaa halkaa ku ururiyey? Markuu joogay baan loo damaashaadi jirin, markuu joogay baan xoolo loo qali jirin. Ma waxaad leedihiin saxaabadu xaqiisii xusuusta ma marin, waayo xoolo inay u qalaan oo u damaashaadaan oo u digdamleeyaan bay ahayd. Mas'aladaa waxaan ka urinayaa kii wadaad la dhihi jiray waayihii dambe oo dhan hunguri bay isku aga wareegayeen. Mas'aladaasaan ka urinayaa. Kii wadaada marka lasoo sheego, haddii afarey la sheego, haddii halkudhig la qabto, wadaad iyo dheri baa la iska agdayaa baa layidhi. Markay nacaayayeen waxay yidhaahdeen qori kutuur mooyeen qori ka qaad male. Wadaad ceel ku dhacay gacanta keen diidiyo hoobuu rabaa. Kii maska qabtayna meeshii weliimada xagga culimada, xagga culimada iyo xagga wadaadada buu yidhi. Markay xadreeyeen wadaadada waxaa la yidhi shaylilaayaadi bay noo fasirteen, soo ma taqaanaan? Shaylilaayaa shah ma kariseen, ma ku rideen, ma ka qaadeen, ma nimaadnaa baadna tirahdeen. Waxaadna tiraahdeen oo kale waxay ku xadreeyaan wadaadadu, waxay noogu xadrayseen wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay may ka yaabaan oy na siiyaan. Wankii barilaa balaayada kaa xijaabee lafaha buurbuuran barakay wataan. Waad noogu gabaydeen. Mayow kii wadaad la dhihi jiray Soomaali keliya maaha, Maqrib alcarabi markaad tagto kullu halqabsi kastoo hunguri ah wadaad buu ku baxay. Waaxid tulba buu ku leey, waaxid tulba hadduu ku yidhahda aalib cilmi wey, waaxid tulba, waaxid faqiihna waa imaam. Haddii faqiih ku dhahaanna waa imaam, tulba hadday ku yidhahdana waa xerow. Mid xerow iyo mid imaama labadaa unbaaba hunguri xumo tusaale u ah. Taasaan ka urinayaa markii nabiga la sheegay xuskiisa iyo qadarintiisa, xoolo la qala iyo raashin iyo xalwad iyo buskud la qaybiyey uun meeshaa soo dhigina. War nabigu intaa wuxuu u dhintay, intaa xoolihiisi iyo dadkiisii uga tegey sharcigiisi in la raaco, xuskiisa sharcigiisa oo la raaca ka dhiga, xuskiisa diintiisa oo la barto lagu dhaqma ka dhiga. Laakiin nin maanta o dhan sigaar cabayey, xalay oo dhanna qaad ku soo jeeday baa ku leeyay nabigaan xusayaayo farxaddiisaan u soo jeedaa. War Nabi Maxamed aad xusayso xaaraanta qaadka iyo sigaarka maa iska daysa? Maye, xuska nabigaan ugu soo jeedaa kule wuu taqsiinsan yahay, halkaasuu daanku joogaa. Idinku meelaha mara nin taqsiinsanoo daanku halkaa marayo nabigaan xusayaa. Midda kale nin dhergay oo daacsanaya oo hadhow meeshuu waxooga iskaga fududayn lahaa rabo. Waa qisaska nukadka qariibka dhaqankana la yaabay wey. Marka raashinka la cuno waxa lagu isaga deji. Oo markii hore meel laga dejin maxaa loo gaarsiinaya baasha? Baasha caloosha meel la dejinaya haddaad dejinaysa waxaa u gaarsiin wey. Inta ay dejinta ugu baahanteed maad ku daysid marka horeba. May waxaa lagu leeyahay markii la dhergo waxaan ku dejina keen. Ikhwaani, baasha meelay marka horeba fuurtay haynagu gaarsiinina. Waxaan uga jeedaa nabiga iyo cuntada iyo hunguriga kala saara. Weligii nabig alay cunto laguma xaman.
Weligiina hunguri iyo dheri ma dabadabaysanin. Inaad dhaqankiisi iyo xuskiisii oo dhanba dheri iyo raashin iyo cad hilib iyo wadaad kurus raba, wadaadda xeroo iska gaajaysnaa oo caamadii xoola laydinka qaadi waayey, unba kolba xaflad iyo munaasabad laydiin sameynayey, waxoogay lag iyo kurus laydinkaga helaa, laa aqala walaa aktar. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.